Wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada warbixin gaar ah kaga hadli doona nolosha ciyaaryahanka Harry Maguire oo noqday daafaca dunida ugu qaalisan kadib markii Manchester United ay kusoo qaateen 80 milyan oo pound, sidoo kaletana 5 milyan oo pound dheeraad gadaal ay ka bixin doonaan. Waa qiimihii ugu sarreeya ebed daafac centerback ama daafac dhexe ebed lagu iibsado. Sidaa darteed majalada Sun waxay sameeyeen warbixin gaar ay kaga hadlayaan nolosha ninka lagu magacaabo Harry Maguire, annagana idiin soo qaadanay. Haddaba Harry wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaan eegi doonaa qaabka warbixinta loo qoray iyo meelaha ay taaban doonto. Kani waa saxiixa Manchester United, kaasi oo ku fadhiyay 85 milyan oo pound. Wuxuu noqday daafac ugu qaalisan ebed ee kooxi soo iibsato. Waa qiimo aan caqliga geli karin ama maskaxda aysan qaadan karin in Maguire lagu qaato lacag intaas la eg. Balse marka aad fiirisay socdaalkiisii kubadda, meesha uu kasoo bilaabay iyo halka uu taagan yahay ayaa layaabka kasii badan tahay. Waxaa la dhihi karaa weliba ciyaaryahanka marxalado kala duwan ayuu soo maray. Layaabka ugu weyn waxay noqonaysaa markii macalinkiisii hore iskuulka uu Harry Maguire kula taliyay inuu noqdo xisaabiye ama accountant, maadaama uu ahay arday aada iyo aada ugu wanaagsan waxbarashada, gaar ahaan dhanka xisaabtan aan laga marin. Ninkan 6da feet iyo 4ta inji ah, sidoo kale 26 jirka, wuxuu caan ku ahaa inuu wax ka bartay iskoolka loo yaqaano St Mary Catholic High School oo ku yaala Chesterfield, wuxuuna dabcan aada iyo aada ugu wanaagsanaa waxbarashada. Mar uu ka sheekeynaya ku-xigeenkii maamulihii iskuulkii oo Harry Maguire wax ka bartay, wuxuu yiraahday: "Waa mid kamid a ardaydii ugu wanaagsanaa ee soo maray iskuulkeena lagu magacaabo St Mary. Wuxuu ahay arday aanan waqtigiisa dabcan dib aan kaga soo dhicin, iska badaa inuu daraasada ka maqnaado. Waxaa intaas dheeraad inuu ahay arday markuu fasalka joogo su-aal walba oo la weydiiyey ka jawaabo. Sidoo kale tan wuxuu ahay wax walbo ay macalimiintiisa ka codsadaan sameeyo, aqoontiisana aada u sarreysay. Waxaa intaas u dheeraad inuu ahaa shaqsi bashaash ah oo ka noqday kollejka ama iskuulka qof aada iyo aada caan kaga noqday, laguna bartay wanaag iyo akhlaaqda wanaagsan." Harry Maguire aqoontiisa aada ku sarreysay dabcan wuu muujiyey markii uu galay imtixaanaadka uu kaga qalin jibina levelka waxbarashada ugu sareysa ama high schoolka. Kadib markii uu helay shahaadada loo yaqaano grade A ama levelka A ayuu dabcan ku qalin jibiyey. Waxaana loo soo jeediyey dabcan ama ay aada iyo aada ugula taliyay macalimiintiisi inuu noqdo xisaabiye ama accountant, maadaama uu aada ugu wanaagsanaa maadada ganacsiga iyo sidoo kale xisaabaadka ah. Laakiin waqtiga ayaa wuxuu ku jiray inuu noqon doono professional footballer. Bal markaanaan eegna sida ay ugu suura gashay Harry Maguire oo noqday ciyaaryahan kubadda cagta ciyaaro. Harry keliya ma ahayn arday akhlaaq wanaagsan, sidoo kale tan wuxuu ahaa shaqsi sports ayuu ahay. Wuxuu weligiis ku riyoon jiray kooxda kubadda cagta ee Sheffield United inuu ciyaaro, maadaama uu ku dhashay Sheffield. Haddaba Harry Maguire inta uusan bilaabin ciyaarista kubadda cagta ee xirfadlaha, wuxuu sameeyey marxalado kala duwan ayuu soo maray dhalinyaranimadiisii ee dhanka sportiska. Wuxuu ka qayb qaatay orodka, dhanka orodka ee dabcan levelka hoose Ingiriiska ayuu ka qayb qaatay. Si lamida ciyaaraha rugbyga ama rugbyga ayuu ciyaari jiray. Waxaa intaas u dheeray kubadda tenniska ee miiskan inuu ciyaari jiray markuu arday ahaa. Dhammaan xirfadahaasoo kala duwan ayuu lahay. Marka way adkeed in la saadaaliyo halka mustaqbalkiisa uu noqon doono, inkastoo aada loogu badanay aqoon-yahan inuu noqon doono oo dabcan dhanka xisaabaadka ka shaqeyn doono ama accountant noqon doono. Saameyn ma ku yeesheen Harry Maguire qoyskiisa inuu kubadda cagta dabcan ehel u noqdo? Haa, way ku yeesheen. Harry Maguire waxaa dhacdo mar walbaba inuu dib ugu laabtay iskuulkii wax kusoo bartay St Mary, oo dabcan 10 sano kahor ugu dambeysay markii uu ka tegay. Dhowaan markii uu halkaas booqdana wuxuu dabcan tagay asigoo superstar weyn oo xulka Ingiriis koobka adduunka kala qayb qaatay, silamada Leicesterna magac ku leh. Iskoolkiisana aad iyo aad ayuu u jecel yahay, wuxuuna marka uu meeshaas taga geeyaa funaanado badan oo u saxiixa taageerayaasha uu ku leeyahay. Sidoo kaleeta markii aan firino isla iskuulkaas waxaa ka qalin jibiyay walaalkiis 22 jirka ee lagu magacaabo Lawrence, kaasi oo haatan u ciyaara kooxda lagu magacaabo Chesterfield. Sidoo kaleeta gabadha dhalata Harry ee 19 jirka ee lagu magacaabo Daisy ayadana iskuulka St Mary ayay wax ku baratay. Harry qoyskiisa oo aad iyo aad ugu ballaaran kubadda cagta, waxaa sidoo kale la dhashay wiil lagu magacaabo Joy, kaasi oo 27 jir ah. Markii ugu dambeysana wuxuu u ciyaaray kooxda aan heerka horyaal ka tirsan non league ee lagu magacaabo Buxton FC, laakiin haatan wax kooxi dabcan uma ciyaaran ninka lagu magacaabo Joy oo 27 jir ah. Qoyskan dabcan xagalo badan kasoo galay kubadda cagta, kan ugu magac weyn waxaa noqday Harry Maguire oo maanta noqday daafaca dunida ugu qaalisan, laakiin waddo dheer ayuu usoo maray sidii uu halkaas ku gaari lahay. Harry wuxuu lahay markii uu yarahay laba riyo ayuu lahay. Riyadiisa koowaad waxay ahayd kooxda Sheffield United inuu u ciyaaro, xirfadla noqdo. Riyadiisa labaadna waxay ahayd inuu noqdo daafac aad iyo aad loo yaqaano dunida sida John Terry, Rio Ferdinand oo kale. Weliba wuxuu aada u jeclahay inuu dhanka styleka kubad ciyaarista kaga daydo Rio Ferdinand, dhanka dagaal kartida iyo geesinimadana uu ka raaca John Terry. Maguire markii uu rumowdo riyadiisii kamid noqoshada kooxda Sheffield United, Harry sida uu waxbarashada ugu wanaagsanaa ayuu kubaddan ugu wanaagsanay. Asagoo wiil yaran waxaa gacanta ku dhigtay kooxda Sheffield United, qayb ka noqda dhalinyaradii kooxdan ee youthka ahay. Kadibna si dhaqsi ayaa loosoo dalacsiiyey markii la arkay bandhigiisa aada u wanaagsan. Xilli ciyaareedkiisii koowaad wuxuu sameeyey bandhig heersaraa, wuxuu ka caawiyey kooxdiisa Sheffield United inay soo gaartay play offka League One-ka lagu soo baxayo, laakiin Qalbijab waxay ka qaadeen 2012 markii kooxda Huddersfield Town ee rigoorooyin ku reebtay. 2012 Harry wuu niyad jabay, sababta wuxuu ku dhawaaday kooxdiisa inuu keeno promotionka loo yaqaano Championshipka, kadibna Premier League ayaa la imaan lahay, laakiin kooxdii setback ama dib u dhac weyn ayaa ku dhacay. Harry Maguire iyo kooxda Sheffield United abaabul kale ayay galeen. Laba xilli ciyaareed kala dheeraad halkaas uu ku sugnaana wuxuu sameeyey bandhig heer sare, asigoo dabcan loo doortay labada xilli ciyaareed xigtay ciyaaryahanka kooxda ugu wanaagsan iyo sidoo kale xidiga taageerayaasha ay ugu jecel yihiin. Muddadii uu ka tirsanaa Harry Maguire kooxda Sheffield United, wuxuu u dhexeeyay daafacan inuu ka ciyaaray Championshipka iyo League One-ka ayuu u dhexeeyay. 2010 ilaa 2014 ayuu kooxdan ka tirsanaay. Tirada guudna wuxuu u ciyaaray markaas 166 kulan, asigoo 12 gool u dhashay. Sanadii 2014 Harry Maguire wuxuu usoo dhaqaaqay kooxda Hull City, waxaana soo iibsaday Steve Bruce, macalinkii kooxda Hull City, oo kusoo iibsaday 2.5 milyan lacagta ganiga sterlinka. Steve Bruce waayihiisii ciyaareed wuxuu ahaa daafac awood badan. Malaha wuxuu dareemay qiimaha wiilkan uu leeyahay. 5 sano ka hor Steve Bruce markuu Harry Maguire 2.5 milyan oo pound ku iibsanayay, cidnaba ma aysan ku fikirin ciyaaryahankan maanta inuu noqon doono kan dunida ugu qaalisan daafacyada xirfadlayaasha kubadda cagta ee ebed kasoo muuqdeen levelka ugu sarreeya. Harry Maguire si dhaqsi ayuu kooxda Hull City u saldhigtay. Sidoo kaleeta bandhig ayuu sameeyey aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna noqday ciyaaryahan kubaddana ciyaaro, sidoo kaleetana challengegiisa aad iyo aad u sarreeya. Laakiin Harry xilli ciyaareedkiisii koowaad wuxuu ahaa mid niyadjab ee sababtoo lix kulan oo keliya ayuu Premier League u ciyaaray. Sidoo kaleetana kooxda Hull City waxay u laabatay heerka labaad, waa 2014 2015. Laakiin xilli ciyaareedkaas kale barkiisa waxaa amaah lagu siiyey kooxda Wigan Athletic oo heerka labaad ama Championship ka ciyaaraysa, halkaas uu bandhig heer sare ka sameeyay oo 16 kulan u ciyaaray kooxda Wigan. Dhacday kooxda Hull City inay dib usoo ceshteen xilli ciyaareedkii xiga 2015 2016 oo ay Championshipka joogeen. Xilli ciyaareedkaasna Harry wuxuu u ciyaaray 33 kulan, wuxuuna dib ugu soo celiyey kooxdan English Premier League ayuu kusoo celiyey. Xilli ciyaareedkii 2016 2017 Premier League si weyn ayuu kaga dhex muuqday. 29 kulan ayuu ciyaaray, laba gool ayuu dhashay. Wadarta guudna 36 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Hull City, wuxuuna u dhashay saddex gool. Xagaagii 2017 Harry Maguire waxaa gacanta kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta Leicester City oo kusoo iibsadeen 17 milyan oo pound. Kuwo badan oo ciyaaraha ka faallooda ayaa su-aal ka keenan qiimaha Harry Maguire lagu iibsaday, markii ay dhaheen waa ciyaaryahan xirfadda aad iyo aad kubadda u yaqaana, laakiin daafacashadiisa aan wanaagsanayn. Maanta kuwii shalay shakiga geliyay Harry tayadiisa waxay ku hadlaan ma yaqaaneen, maadaama Manchester United 85 milyan oo pound ay ku iibsatay Harry Maguire. Taageerayaasha kooxda Foxes marka koowaad uma aysan soo dhawaan si diiran, sababtoo iyaga waxay ka qabeen shaki waxa uu noqon kara xidigan. Laakiin bandhig heer sare uu sameeyey xilli ciyaareedkiisii koowaad waxay ka dhigtay in ay taageerayaasha ayagaba u codeen u doortaan ciyaaryahanka ugu wanaagsan kooxda. Si lamida maamulkii ciyaartooydana codeynta ay sameeyaan, isla Harry Maguire ay u doorteen kan ugu wanaagsan kooxda. Harry Maguire laba xilli ciyaareed uu joogay kooxda kubadda cagta Leicester City wuxuu u ciyaaray 76 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu u dhashay shan gool. Sidoo kaleetana wuxuu ku caanbaxay inuu noqdo daafac sumcadiis aada u ballaarantay oo levelka Leicester ka gudbay, si joogtaana xulka Ingiriiska ugu ciyaaro. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu yeeshay darajo inuu ka mid yahay xirfadlayaasha daafaca dhexe Premier League ugu wanaagsan markay noqoto ciyaarista kubadda iyo sidoo kale goolasha uu madaxa ku dhalin jiray, ama uu caan ku yahay madaxa inuu ku dhashay kubadaha haddii uu chance fiican ku helo. Kooxda Leicester City ayaa ugu dambeyntii sidai ugu far adeegeen Harry Maguire waxay ka iibiyeen naadiga Manchester United, ayagoo ka siiyeen 85 milyan oo pound, 80 la hormariyay iyo 5 milyan oo gadaal laga siin doono. Harry markan wuxuu tegi doonaa garoonka Old Trafford asigoo qaatay number 5, nambarkii uu caan ku ahaa Rio Ferdinand, ciyaaryahankii uu jeclaa weligiis inuu iska dhiga ama uu wadada Rio uu maro. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa wiilkan Rio kale muu dhinno. Riyadii ugu hooseysa uu ka bilaabay hamigiisa waxay Sheffield United heerka koowaad inuu u ciyaaro. Is ugu weynna waxay sida John Terry, Rio Ferdinand kala noqo daafac aad iyo aad u tayo wanaagsan oo dunida laga tixgeliyo. Maantadaana dabcan wuxuu tagay gagadii uu Rio Ferdinand caan ku ahaa Old Trafford, nambarkii Ferdinandna wuu xirtay. Harry Maguire markaan fiirino international careerkiisa ama xulka Ingiriiska haddii aan eegno, ciyaaryahankan wuxuu bilaabay Ingiriiska u ciyaaristooda heerka hoose 21 jirada. November 2012 ayuu ciyaaray, laakiin markii la fiiriyay in loogu yeero si professional heerka koowaad ee xulka Ingiriiska waxaa loo wacay 24-kii Agost 2017. Sariyadiisa waxay u suura gashay xulka koowaad Ingiriiska inuu ka mid noqdo markii uu Gareth Southgate chance siiyey. 2017 ayuu wuxuu ciyaaray kulan ay la ciyaareen xulka kubadda cagta Ingiriiska xulka Lithuania oo England safar ayaan ciyaaray, 1-0 ku badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay Harry wuxuu noqday ciyaaryahan si joogto ugu ciyaaray xulka Ingiriiska. Waxaana lagu xasuustaa 2018 qayb inuu ka ahaa 23-ka ciyaaryahan Ingiriiska ka qayb qaateen koobka adduunka, asigoo weliba bandhig heer sare sameeyey. Waxaa la xasuustaa quarter finalka marwax dhamaadkii kubaddii uu madaxa ka dhashay xulkii Sweden, ciyaar ee 2-0 kaga badiyeen. Harry Maguire dabcan wuxuu noqday ciyaaryahan ilaa iminka Ingiriiska ka lama taabtaan. Wadarta guudna Ingiriiska wuxuu u ciyaaray 20 kulan, hal goolna wuu dhaliy, waana goolkii caanka oo ka dhashay xulka kubadda cagta Sweden. Harry Maguire noloshiisa gaarka. Harry waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Fenny Hawkins, taasi oo dabcan soo caanbaxday xagaagii koobka adduunka ee 2018, ee kamid ah gabdhihii xulka Ingiriiska la socdeen ee ciyaaraha daawan jireen, baraha bulshadana soo jiidatay. Gabadha lagu magacaabo Hawkins professionkeeda ama xirfadeeda waa inay physiotherapyada ku wanaagsan tahay. Sidoo kaleeta Harry iyo noloshiisa gabadha lagu magacaabo Hawkins waxaa noloshooda kusoo biiray gabar.
La dhaho Lily Saint, taasi oo dhalatay bishii Abriil ee sanadkan. Sidaa darteed Harry iyo Hawkins waxay haatan waalid u yihiin gabar yar oo lagu magacaabo Lily. Guud ahaana barnaamijkeeni aan kaga hadlayn Harry Maguire noloshiisa gaarka ee waxyaabaha uga baahanteen aad ka ogaatay intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Daawadaasha qiimaha badan, qodobadii Harry kasoo jeedana midka ka hesha fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.